Waa inaa hadashaa oo wixii wanaag kule ah aadan qarsanin. Hala dhimanin xikmadaada iyo caqligaaga, please, gabar Soomaaliyeeday, hala dhimanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wacyi Post. Magaceyga waa Xamdi Cumar. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo shan dabeecad oo ay tahay inay gabar walba ku dhaqanto si ay ugu noolaato nolosheedii ugu fiicneed ama nolol dhammaystiran. Qodobka koowaad waa inay dabeecad ku ahaato inaa naftaada daryeeshid, inaa naftaada daryeeshid oo adiga naftaada ka fikirtid, number one. Maxaa yeele badanaa gabdhaha waxay sameeyaan inay ka fikiraan dadka kaleeta ee ka hormariyaan tooda. Naftaada inaad ka fikirtid waxay sabab u noqon kartaa inaad dadka kaleetana aad daryeeli kartid. Naftaada marka aad daryeeshid ayaa dadka kalena daryeeli kartaa. Naftaada inaad daryeeshid waa inaad waqti u heshaa. Ma ahan inaad dhahdid like haddii waqti iisoo haro maxay ahaatood waxaas qabsanaa, ani nafteeda u qabanaya, haddii waqti kuusoo hari waayana iska dhaaftid. Macnaheeda taas maaha. Waxa waaye waqti inaad u jirtid oo u goysid, xilligay doonto ha noqoto, ilaa waqtiga ugu dambeeya ha noqoto, inaa ugu yaraan maalintii nus saac ama saacad naftaada keliya wax u qabanaysid inay lahaatid, oo maxay ahaatood haddaa jimicsi sameyn lahayd, haddaa socod u bixi lahayd, hadday ahaan lahayd inaa wax akhrisan lahayd, hadday ahaan lahayd inaa naftaada wax ay farxad gelinaya u samaysid maalin walbo. Taas waxaa inaa ka dhigataa dabeecad oo naftaada maalin walbo wax ay daryeel ku dareemeyso inaa u samaysid. Maxaa yeele marka adiga isdaryeeshid dadka kalena daryeeli kartaa. Haddaa tahay hooyo daalan ama hooyo maxay ahaato nafteedaba ka fikireynin oo cunto fiican cuneynin oo jimicsi aana sameyneynin oo nafteeda waqti gelineynin ama maxay ahaato nafteeda daryeel u sameyneynin haddaa tahay, ilmana ma daryeelin kartid, bulshadaada ma daryeeli kartid, qaraabo waxba mu qaban kartid. Naftaada qofkii naftiisa wax u qaban waayo, qof kalena wax mu qaban karo. Kow adiga isjaajaray, kadib dadka kaleete wax u qaban kartaa si fiican. Qodobka labaad waxaa waaye inaa xuduud leedahay, xuduud inay kuu xiran tahay. Macnaha waa in waxyaabo adiga maxay ahaatood lagu soo dhaafi karin inay jiraan oo naftaada xuduud u samaysid. Like hadda mararka qaar marka tusaale ahaan marka hadda guryaha joogno kaleeto, guryahana waa xiranaa, like qolka albaabka banaanka waa xirtaa. Haddaa maxay ahaatood dukaan leedahay waa xiraysaa. Macnaha like ma rabtid inay dad kaleete kaasoo galaan, soo maha? Maxaa u xiraysaa? Waxay u xiraysaa inaa waxaan wax qaasa ee adiga leedahay ay ku yihiin oo dadka kale inay soo galaan ayna ahayn. So inaa markay maya tahay maya dhigi kartid. Waa inaa xuduud leedahay oo lagu soo dhaafin, oo mararka qaar dad kasta ay kugu ixtiraamaan. Haddaada xuduud lahaynin, qofku ixtiraamaysa ma lahan. Waxyaabo la dhahaayo hiblaayo waxaas kama kaftanto ama hiblaayo waxaas ma lagula dhici karo inaa lahaatid. So waxyaabaha qaar adiga aadan rabin qofnaba yuu ku gelsiinin. Macnaha lahaa waxyaabo lama taabtaana oo aan laga hadli karin, like tusaale ahaan inaa qofna ka yeelin inay kuusoo dhaafto xuduudi markaas xiratay. Qofkaa xuduud lahaynin ixtiraamna ma lahaanayo, qofku ixtiraamaysa ma laha haddaada adiga aadan lahaynin waxyaabo lagugu ixtiraamo oo xuduud ah oo la dhihi karo heblaayo waxaas lagulama dhici karo ama loolama tegi karo inaa lahaatid. So taas waxay ku sababaysaa inaa ku noolaatid nolol qurux badan oo dhammaystiran. Dabeecadda kale oo inaa lahaatid oo naftaada maalinle u joogtaysid oo dabeecadaada noloshaada kamid dhigtid lagaa rabo waxa waaye inaadan joojinin koritaankaaga. Macnaha inaa naftaada maalgelisid, inaa naftaada maalgelisid, inaadan joojinin inaa wax cusub baratid. Hadday ahaan lahayd xirfad cusub, hadday ahaan laheeday inaa wax akrisid, hadday ahaan laheeday maxay ahaatood inaa baratid any wax, macnaha inaa wax cusub baratid oo hadhowtina waxaas baratay ku dhaqantid. Waa inaa lahaataa koritaan joogto ah, macnaha koritaan joogto ah oo naftaada maalgelisaa. Macnaha naftaada maanta wixii bartid way u aayi doontaa, waana wax aana kaa hareynin oo qofna kaa dhici karin, wax kaa hareynin oo noloshaada mustaqbalkaaga inta aa nooshahay ku daba soconayo waayo. Ha joojinin marnaba. Nolosha kuma eko. Gabdhaha qaar waxaa arkaysaa inay isdhigtaan marka ay guursadaan, in ay isdhigtaan marka ay shaqadii ay rabeen helaan, in ay isdhigtaan marka ay hooyo noqdaan. Marnaba ha isdhiganin, marnaba ha joojinin in aa wax cusub baratid ama noloshaada sida aa rabtay u sii hormarisid. Ha joojinin. Waqtiga ha kugu yaraado hadduu rabo, waqti waa u heli kartaa. Maxaa yeele waxyaabaha maalaayacniga oo waqti dhammayskaba waqti waa u helnaa. So marnaba waqti ma u weynaysid inaa naftaada hormarisid, aqoon ahaan maskaxdaada aa dhistid, emotion ahaan iyo dabeecadahaaga iyo macnaha dareemahaaga, in dareemahaaga aa dhistid, in ruux ahaan isku dhistid.
Haddii aad tahay hooyo aa wax qorin waxna akhrinin, please hadda aa ka gaartaa. Tag, maxay ahaato, iskuulka privateka kaasoo horjeedo ama kuu dhow xaafadiina ku yaala, tag, baro, isku day inaa wax baratid hadda. So haddaad tahay hooyo Qur-aanka aqaanin, tag dugsi Qur-aanka, ha ka xishoonin. Ma laga weynaado waxbarasho, marnaba lagama weynaado. Tag waxbarashada, baro Qur-aanka, baro sida loo aqriyo, baro sida loo qoro, baro, aqri. Haddaa xifdin kartid, xifdi, sameey, waqti u sameyso xataa inaa tafsiirka Qur-aanka baratid. Wax kasta waa baran kartaa. So inaa xirfad cusub baratid, marnaba ha joojinin. Inaa wax cusub maalin walbo, ugu yaraan haba yaraadaani, inaa wax cusub baratid, marnaba ha joojinin. Xaaladaa rabtid ku jir, xilligaa rabtid jir, da'daa rabtid jir, marnaba ha joojinin inaa wax cusub baratid oo noloshaada hadhowti aa u aayi doontid oo ku anfacayo. Marnaba ha joojinin inaa kortid maskax ahaan, jir ahaan iyo maxay ahaatood ruux ahaan. Mar walbo isku day inaa wax cusub baratid, waxay rabaan ha ahaadaan, waxay aa xiiseynaysid. Maanta waxaa haysataa fursad aa wax cusub ku bari kartid. Haddaa maanta bilaawdid, 2025-ta marka ay dhammaato, 2026-da waxaa noqon doontaa inaa isku faani kartid oo dhihi kartid, "Wallaahi sanadka 2025 waxaasaa bartay." Isku day, haba yaraato, wax cusub inaa baratid oo aad joogtaysid ee dabeecad kuu noqoto inaadan marnaba joojinin inaa wax cusub naftaada kusoo kordhisid oo wax cusub aa baratid. Dabeecadda afraad oo ina aa lahaatid ee tahay waxa waaye inaa nadiifisid xeendaabkaaga. Xeendaabkaaga inaa nadiifisid macnaha waxa waaye like dadka kugu hareereysan in aa ka fikirtid dadka ay noqonayaan. Waqtiga ugu badan dadka aa la qaadatid dad noocee ah waaye? Dad aa rabi lahayd ma yihiin in aa ku dayatid? Waxaa la dhahay qof walbo dadka shanta qof uu afarta qof, qof walba waxaa la dhahay afarta qof uu waqti la qaato uu shan ku yahay. Waqtigaaga ugu badan afarta qof aa la qaadatid aa ku shan tahay. So adiga afarta qof aa mar walba waqtiga aa la qaadatid ama aa la sheekeysatid ama aa waqtiga isla dhamaysiinin ma yihiin dadkii aa rabi lahayd iyaka camal inaa noqotid? Haddaa maanta, maxay ahaatod, afar qof oo hami leh oo hiigs leh aa saaxiib la noqotid ama aa waqtigaaga badan ula qaadatid, adigana waxaa noqonaysaa qof hiigs leh oo hami leh. Haddaa waqti la qaadatid afar qof oo negative ka hadasho oo ama maxay ahaatood waxyaabo xunxun iyo wax aa loo joogin ama waqti dhumis ama ciyaaro ama waxyaabo aa loo joogin waqtigooda ku dhumiyo, ama inay ka hadlaan waxyaabo negative ee dadka kaleeta xantaan ama waxyaabo negative ka hadlaan, haddaa afartaas qof ee noqoto afar qof waxyaabo xunxun ka hadlo ama waxyaabo xunxun sameeyo, waqtigaaga ugu badan haddaa la qaadatid afartaas qof, qofki shanaad oo booskaas booskooda aa gelaysaa. Macnaha qofki shanaad oo booskooda ku jiraa noqonaysaa, isku mid. So qofka aa la saaxiibaysid ama qofka familka ah oo aa waqtigaaga ugu badan aa la qaadanaysid ka fikir. Ha ahaado familkaaga, qaraabadaada ha noqoto, qof maxay ahaatood aa asxaab tihiin ha noqoto, qof aad daris tihiin. Mar walba waxaa ka fikirtaa waqtigaaga ugu badan dadka aa la qaadatid in ay noqdaan dadkii aa rabi lahayd inaa noqotid, dadka aa rabi lahayd. Waa hubaa qof bini aadan oo rabo inuu noqdo qof xun ma jiro. Qof wanaagsan oo maanta bulshadiisa waxtaro, naftiisa waxtaro inaa noqotid waa rabtaa. So haddaa ka fikiri kartaa haddaa rabtid inaa qof saas ah noqotid. Kaligaa maxay ahaatood ma noqon kartid. Hareerahaaga fiiri. Haddii hareerahaaga ay sumaysan yihiin, adigana qof sumaysanaa noqonaysaa. Guud ahaan gabdhaha iyo wiilashaba Soomaalida hadda waxa ugu badan oo negativity-ga abuuro oo waxyaabaha xunxun nagu dhex wado waxaa ka mid ah social media. Tusaale ahaan, dadka aa follow garaysid ka fikir. Maanta isku laabo. Dadka aa followga u tahay oo maalin walba aa daawatid ka fikir. Ma rabtaa iyagoo kale inaa noqotid? Haddaa rabtid iyagoo kale inaa noqotid, haddaa u aragtid inay kugu abuurayaan himi, hami iyo hiigsi oo iyagoo kale inaa noqotid aa rabtid, okay, sii heeso. Haddee kula noqoto qofka aa follow garaynaysid inuuna ahaynin qofka aa rabtay inaa noqotid, hadda aa ka gaartaa. Wax walba oo social media lasoo dhigo oo xumaan ah, waxaa la hubaa in ay adigana si aadan ogeyn ay kuu saameynayaan. Haddii aa is leedahay qofkan macnaha waxa uu sheegayo adi ma aaminsanid, Like qofkan wuxuu sheegaya adima aaminsanid, xumaanta uu sheegayo ma ku saameynayso. Haddaa isdhehaysid oo iska daawo ee kaa tahay, way ku saameyn doontaa, way ku saameyn doontaa. Adoo ogeynin aa maxay ahaatood qalbigaaga hoose waxaas ka qaadanaysaa. So mararka qaar markaa daawanaysid dad qabiilo caynaayo ama shaksiyaad caynaayo oo maanta dhan wax xun iyo wax aad u qaab daran faafinayo, haddaa daawatid oo waqtigaaga ugu badan aa gelisid, waxaa la hubaa ama dadkaasoo kalaa noqonaysaa, ama adoo mararka qaar waxaa arkaysaa qalbiga ka taageerayo, ama mararka qaar waxaa arkaysaa xumaantaasoo kaleeto inaa adiga aa rabtid inaa samaysid. So mustaqbalkaaga waa ku weynaysaa haddaadan rabin. Haddaa ka gaartaa. Haddaadan rabin dadkaas aa follow garaynaysid iyagoo kale inaa noqotid, hadda kala laabo. Ma fahmaysaa? Ha daawanin. Waxaa follow garaysaa qof walba waxa uu daawado ama waxa uu maskaxdiisa geliyo yoomiya. Wixii maskaxdaada kasoo horbaxo aa noqonaysaa. Ma fahantay? So haddaa rabtid inaa wanaag, maxay ahaatood, adiga naftaada u samaysid oo ilmahaaga u samaysid oo bulshadaada u samaysid oo aa waddankaaga u samaysid oo waddankaaga hormarisid, please, waxa aa maskaxdaada gelinaysid oo maskaxdaada ay qaadanayso oo aa ku quudinaysid ha noqdaan wax nadiif ah oo hami leh oo hiigsi leh. Qof aadan u arkin inaa, maxay ahaatood, asigoo kale inaa noqotid ama waxa uu sameynayo kula habbooneynin, ha daawanin, waqtigaaga ha gelinin. Waa la hubaa si qaldan uu kuu saameyna qofkaas. Dabeecadda kale ee shanaad waxa waaye codkaaga isticmaal. Gabar walba maanta waxay leedahay cod. Codka aa leedahay haddaadan soo bandhigin, aa bulshadaada aadan usoo bandhigin, qofna ma ogaanayso. Qofka waxaa la rabaa, macnaha waxaa hubaa gabar walbo maanta inay hadasho way iska dibdhigtaa. Haddaa, maxaa la dhahaa, la joogo meel public ah inaa hadalno, waa iska dibdhignaa. Dadka badanaa hadlo oo bulshada u hadlo waa, maxay ahaatood, raggay u badan yihiin. Adiga bulsho ahaan macnaha maxaa rabtaa? Gabdho badan oo waxaa arkaysaa fikrado fiican haayo oo bulshadana wax tarayso, iyagana wax tarayso, dadkoodana wax tarayso, oo laakiin aana hadlaynin. Please, hadal. Marka oo hadalka kugu habboon yahay, hadal. Naftaada u hadal, dadka kale u hadal. Macnaha codkaaga dadka ugu hiili, adiga isugu hiili. Mararka qaar gabadhii waxaa arkaysaa waxyaabo qaldan in lagu sameynayo ama waxyaabo ayna rabin ama ayna iyada aaminsaneynin lagu sameynayo. So way aamusaysaa. Aamusnaantaas macnaheeda ma ahan inay dabeecad kuu noqoto. Ha aamusin, codaa leedahay. Codkaaga waxaa ugu hiilin kartaa naftaada, waxaa ugu hiilin kartaa gabdhahaaga, waxaa ugu hiilin kartaa gabdhaha soo koraayo, waxaa ugu hiilin kartaa bulshada oo dhan. Bulshada oo dhan aa ugu hiilin kartaa. Ka fikir bulsho dhan oo maanta, maxay ahaatood, gabdhihii ay u aamusan yihiin, bulsho dhan oo gabdhihii fikirkoodii, caqligoodii Ilaahay siiyey, fikirkoodii, waaye aragnimadoodii kulligood la aaminsan yihiin, horumar ma gaari karto. Codkaaga waa loo baahan yahay, caqligaaga waa loo baahan yahay. Qof walbo haddaa, maxay ahaatood, meel public ka hadli laheyd, haddii aa koox la hadli laheyd, haddii aa qof shaqsi shaqsi ula hadli laheyd, waxyaabaha aa aaminsan tahay, waxyaabaha aa rabtid inay wax laga bedelo, waxyaabaha aa rabi lahayd bulshadaada inaad ka bedeshid, ka hadal. Mar walbo ka hadal, ha aamusin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa fikirkaaga ama aragtidaada in bulsho dhan Ilaahay ku badbaadiyo, naftaada in Ilaahay ku badbaadiyo, ummad kaleeta ama gabdhahaaga in Ilaahay ku badbaadiyo. So haddaa aragtid qof aana hadli karin, u hadal. Adiga naftaada u hadal, bulshadaada u hadal. Waa loo baahan yahay fikirkaaga iyo caqligaaga. Waa ogahay gabdho badan oo maanta, maxay ahaato, waxyaabo badan oo badan oo bulshada inay ka qaldan tahay arkooyo oo jiraan, oo wax badan ka fikir fiican inta qof oo maanta u hadasho bulshada aa ka fikir fiican tahay, laakiin waa u aamusan tahay. Ha u aamusin. Waxyaabaha wanwanaagsan ku hadal. Ma ku dhahayo ani wax xun ka hadal, laakiin wixii kula habboon, kula wanaagsan, qalbigaaga hoose aa ka aaminsan tahay ka hadal. Xitaa haddii wixii ee dadka ama dadka kula jooga ee la saxnaaweyso, xataa fikirkaagaa dhiibatay, soo maa? Like haddii qofka ha isdhihin waxaan lagaama maqlaayo ama lagaama dhegaysanayo. Wallaahi haddaa hadashid, ugu yaraan xataa haddii aa la hadashid shan qof, Haddii xataa ay qaadan waayaan waxa aad ka hadlowsid, ugu yaraan waxay ku dhalinaysaa fikir kale, waxay arkayaan aragti ka duwan aragtida ay hore u aaminsanaayeen. So adiga mar walbo waa inaa hadashaa, waa inaa hadashaa oo wixii wanaag kule ah aadan qarsanin, hala dhimanin xikmadaada iyo caqligaaga. Please, gabar Soomaaliyeeday, hala dhimanin. Haddaa adiga hadashid, waxaa hubaa in bulshada, maxay ahaatood, ay wax ku qaadan karto oo loo baahan yahay hadalkaaga. So codkaaga isticmaal, dabeecad ka dhigo inaa codkaaga isticmaashid. Haddii halaa nala soo gaartay, aadaa u mahadsan tahay. Fadlan channelka subscribe noo saar, like na saar, commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Waxaan rajeynayaa gabar walba Soomaaliyeed in ay noqoto gabar adag, bulshadeeda iyo nafteedana wax tarto. Dhammaanteen aadaa u mahadsantihiin. Mac salaama.